Saasaan u gargariirayaa.
Haye, naasheeg lagugu dhufay.
Gacantuu soo qabtay oo wuxuu igu yiri, "Adeer, adeer, adeer." Halka laabtaa buu saa ii geliyey. Uu yidhi, "Alla waan ceeboobe, alla waan
Dadku isku damiir, dadku isku damiir maaha. Haye.
Alla waan ceeboobe. Intuu halkan i fadhiisiiyey, halkaa laabta saa igu qabtay, wuu yidhi, "Aamus, aamo adeer, aamo." Marka waxaa dhacday ninkii uu saa dib ugu laabtayoo, Cabdiqaadirow, inankiibuu tuu taagaba jabiyey.
Maasha Allah, war maasha Allah, samuurada ka dhig, uu dilaya odaygii.
Haa.
Qof wanaagsan ba Ilaahay kugu soo beega. Haddana labadooda suu ka tegin.
Taagaba wuu jabiyey.
Haye.
Tuu taagaba wuu jabiyey. Markaasuu ooyey odaygii yaraaye darawalkii. Markaa ninku waa kirishboygii Cabdiqaadir oo ku guuleystay sheegay. Marka wuu ooyey, daaqadii albaabkii buu soo daaqadii buu ka soo galay. Ninkii kirishboyga xagga sare uu fuulay. Markaas ayaa lilmaasaa uga da'say, dhabanadiisa buuxisay.
Haye.
Dhabanadiisa lilmaa buuxisay. Hiqiqiqiqiqiq, wuu ooyayaa. Markaasuu leeyahay, "Wallaahi waan ceeboobay, wallaahi waan dayacay." Isagaa isla sheekaysanaya, "Anaa dayacay, waan ceeboobay. Sidaan xaqeeda ugu raadin karaa, sidaan wax ugu qaban karaa, ceeb baan adduunka uga baxayaa."
Haye.
Isagaa isla sheekaysanayaa, wuu qaracsan yahay, dhabanadiisa lilmaa qoysay, xaaladiisa wadyaabasa uu ninkaas markaa ku jiro.
Waa aabbo weyn. Waxa weeye qofku markuu weyn yahay uu naxariis badan yahay. War ragow, intii ay daawanayso hablaha loo naxariisto. Dumarku waxa weeye way jilicsan yihiin. Yaa Ilaahu inta dhibaataysan wadankii weliba joogta, wadankii ku dhibaataysan, inta Yurub iyo qurbaha joogta, iyagu waa in iyaga dum ah caqliga way isbadbaadin karaan, laakiin inta wadankii joogta ee dulmiga lagu hayo, Ilaahay ha badbaadiyo. Ku soco.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa wuu ii maydhmaydhay, maxaan ku dhahdaa, meeshii buu eegay.
Haye.
Wuu ii maydhmaydhay, wuxuu meeshii buu maaragtay bahal yar ku dhajiyey, cudbi yar buu soo qaaday, wax yar buu iigu dhadhayey, saasuu koolla yar bahal yar buu ku dhajiyey. Maxaan ku dhahdaa, wuxuu igu yiri, "Aamus adeer, adeer, ina ayaa tahay, runta ii sheeg, xaggaad ka timi." Waxaan is idhi haddaad runta u sheegtid oo ina hebel hebel baana oo reer Qansax baana oo magaaladaasaan ka imi oo gobolkaasaan ku dhashay aad tiraahdid, reerkiina intuu waco oo aabbahaagii kululaa iyo hooyadaadii ku dili jiray intuu waco ayaa la odhanayaa lagu dilayaa, la odhanayaa gabadhii waa la kufsaday camal.
Haye.
Afkaas aan haystay, magaalo kalaan isku qaaday, qabiilo kalaan isku qaaday, waxbaan saa iskugu qasay. Cabdiqaadirow, magaaladii markaan soo galay oo maxaan ku rahdaa ayuu wuxuu sameeyey, wuxuu igeeyey meel oo MCH ah. MCH buu igeeyey. Gabadh buu markaa la hadlay, qof weyn, qof dumaroo weyn ayaa MCH ka joogta, waa alisay hore. Gabadhii buu u yeedhay. Gabadhii wuxuu ku yiri, "Naayan adeer, waan ceebaysanahay gabadhaa yar, ninkaa xune kirishboyga ila socda ayaan u malaynayaa xalay tolo inuu kufsaday inantii yareed. Way fiigsan tahay, way dhibaataysan tahay, waa qof yar oo maaragtay, waa gabadh yar, wax badan iima sheegayso. In adeeray, kirishboygaygaasi intuusan gacantayda ka baxsan, waxaan rabaa gabadha yar siday wax u qabtay inaan ogaado. Adaa dumara, ceebtaada Allaha asturo, inantaa yar ii ogow waxa ay qabto keliyaata."
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaahi qof fiican buu ahaa. Haye.
Gabadhii baa i kaxaysay, halkan ay la gashay. "Habar yar, muxuu kugu sameeyey? Ha qarsanin, waa la dilayaa, waa la xidhayaa, meeshan dowlad baa ka jirta, sharci baa ka jira, maxkamad baa la saarayaa, waa kan, ii ogolow wuxuu kugu sameeyey inaan ogaado."
Haye.
Waxaan leeyahay halkaasuu jaqalku iga geliyey, aamu buu igu yiri, surwaalku iga bixiyey. Intaa markaan marayey bay qol kale ila gashay. Waxay ku tiri, "Kaale habar yar, halkan jiifso."
Waxaan ku eegayaa inuu ku kufsaday in kale. Maya, ima kufsan, walaahi ima kufsan, surwaalkayga iga bixinin, waan ku baryayaa, ha qaawinin. Miyaan weligay meel la isku qaawinaya, meel sariir laysa saaro iyo dhakhtar miyaan weligayba arkay? May, habar yare, habar yare, waxba iguma samayn, wallaahi anaa kuu dhaaranaya, aniga ii aamin. Markaasay tiri may, halkan waa dhakhtar, aniga qof dumaraan ahay, gabadhaha adiga gabdha kulaaleeg baan dhalay, ha iga baqanin, hooyadaayoo kale aan ahay. Gabadhi adigu ibaradii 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 eegtay, Cabdiqaadiro.
Maasha Allah, haye.
Alxamdulilah bay tiri, ilaahoo waa kugu shukri, waa kugu mahad. Way soo oroday, waxay tiri inanta yar hadeer badbaadi, hadiya kow ayay badbaado u baahan tahay, waxba ma qabto. Waxba ma qabto, way ilkaheedii way u dhammaystiran yihiin.
Fanax ma laha?
Ma lahayn.
Haye, dadkeena daawanaya fanax bay wada leeyihin miyaa? Haye guys, imsa horta single, imsa married, guur soo maray? Inta guur soo martay qosolkaa leedihiin, inta singlekaa sideedoo kale ooyintaad leedihiin. Ku soco.
Waxaan ka baqay inaad tiraado inta fanaxadar waan kugu waa sii qoslay. Waxaa dhacday markaa, Cabdiqaadirow, ninkii anoo arkaya intuu kacay oo weysaystay oo qiblada u jeestay ayuu laba ragcadood sunnaa barti ku tukaday.
Maasha Allah, odaygii.
Haa.
War maasha Allah dhaha, farac fiican markaad maqashaan ama odayahaada ama yar, maasha Allah ma dhahdaan? Maasha Allah samurada ka dhiga. Odaygaasi Ilaahay ha barakeeye, inantaa yar wax badan buu qabtaa. Ku soco ugaasay. Tiim fanaxda waa 180 qof, maasha Allah, Ilaahay idin barakeeyo.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, halkiibaa maxaan ku dhahday ii kaxeeyey. Markuu ii kaxeeyey ayaabuu xaafad i geeyey. Xaafadii wuxuu ku yidhi inantaa yar ciddaasay sheegatay. Markaa ciddaan sheegtay weeye xaafaddu. Inantaa yar ciddaasay sheegatay, magaaladaana way ka timi, gobolkaana way ka timi. Bal waraysta oo ciday tahay idinkaa dareer qansaxe, bal ciday tahay inay sii weydiiya. Way sigatay inankaa rexno darawalkaabaa sidaa u galay. Markaa waxba kumuu samayn, Ilaahay baa badbaadiyey. Aniga lacag buu isiiyey markaa. Odaygu wuxuu ku lacagtaa hayso, markaad maaragtay wax u baahata siiso. Insha Allah Ilaahay waxaan ka baryaa inaad dad fiican iyo qaraabo fiican aad hesho.
Aamiin yaa rabbi. Haya.
Markuu ku leeyahay reerka inantay reer qansax weeyaan, ogaada ciday tahay. Ninkii waa naga tegay markaa. Reerkii baa waxay sameeyeen, ma hurdaa ku haysa? Markaasaan leeyahay haa, hurdaay haysa, xaloo dhan ma seexan. Haa, haye, quraac bay siiyeen, way quraaciyeen. Maxaan ku dhahdaa, waxay ku tiri islaan weyn markaa macooyaa amba ayeeyaa ayaa guriga joogta, dadkii way kala maqan yihiinoo malcaamadihii waxbaa loo kala dareeraya iskuullo. Markaas waxay ku tiri iska seexo orada gogoshaydaa anigu aan ka soo kacay, iska seexo hooyo.
Maasha Allah, ilaah wareer wanaagsan uga dhig. Haye.
Gogashii baan iska seexday, Cabdiqaadirow, markiiba waan kacay markiiba. Markaan damcay
Guys, shaashadana hama garaaca, shaashada waa ilowdeen guys. Team commentiguna sheekada ila gura, sheekadana ila gura, shaashadana garaaca guys. Let's go, ku soco.
Cabdiqaadir, markiiba waan gamcay, waan seexday. Duhurkii markii dadkii 11-adii meelaha la iskugu soo noqday guriga, duhurku dhawaadkii ayaan soo kaca. Markaan soo kacay baa suuligan galay, cunta ii soo riday, dadkii aan qadayn oo qadadii bisishahay baa aniga la ii soo riday, halkan ii soo dhigtay. Islaantii marba way wareysanaysaa, waxay leedahay reer qansax yaad ka taha, reer hebel haddana yaad ka sii taha. Waxaan kasii reer aanan garanay baan sheegayo, haddii hoos loo sii dhadhaco midh ma garanayo. Cuntadii way iga degi weydi. Waxaan isleeyahay saanta kaa aamusiyey, cuntadiiba kaa degtay. Cabdiqaadirow, cuntadii baan deg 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 ku cunay oo waan liqi kari waayey, ilaan gabadh been sheegaysaan ahay oo reer qansax iyo reer qurac iyo reer albaab waxaan kasii ahay intaa kadib ma garanaye. Waxaan sameeyey cuntada maa cuntid hooyo, waan dhargay, waan soo falxalanayaa.
Cabdiqaadir, waan falaxashay. Markaa qasabada gurigu amba baambadu waxay ku taalaa guriga albaabka marka laga soo gelayo, kadinka gurigay ku taalaa. Sixnigii baan jikada geeyey. Waxaan imi qasabadii baan ka falxalanayaa. Qasabadii markaan fiday, albaabkii baan yar istaagay, hareerahan saa iskaga eegay big.
Yaa.
Waan baxsaday.
Bal waalidan idinku eega, Ilaah baan isku dhaariyey. Bal dad baa soo dhaweey, xagge u baxsanaysa hadda? Xumaana kama arkin. Bal ku soco, xagge tegaysa marka?
Baambadu waa qasabada weeyaan, qasabada biyaha. Waan carara dee. Maya, reerkan dee been ma sheegi karo. Reer Qansax baan iskugu sheegay. Reer Qansax ayaad ka tahay? Anaa ayaa tahay maxay? Anaaba garanaya magaaladaasi, anaa ku dhashay intaa ku leekaad. Markay igu tiri waaban gargariiray ba, ilaan been baan sheegayaa. Beentu lug bay leedahay, lugtaa marka la qabto way dhacdaa. Waan carara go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 . Markaan muddo cararayay ayaan iska istaagay. Kabaha gamcahan ku wataa. Kabihii baan iska xidhay, waan istaagay. Lacagtii yarada surwaalka jeebkiisa iigu jirta ayaan la soo baxay. Xabad iskriin ah ama xabad jalaataa baan meel yaroo dukaana ka iibsaday. Dukaankii baan iska ag fadhiistay, jalaatadii baan iska dhammaystay. Cabaar baan haddana maxaan ku idhaahdaa, ciyaal yaryaroo meel ku ciyaarayaan cabaar iska daawaday. Maalintii oo dhan markaan soconayay, Cabdiqaadirow, ayaa waxaan maqrib markay ahayd ayaan meel hodheela soo dul istaagay. Hodheelkii baan gala, lacag baan sitaa garo. Hodheelkii markaan galay baan waxaan idhi, "Half pasta ii dhib." Waxbuu dhura meese spaghetti maxay maxay sidan sida waxaan leeyahay.
Yaa.
Waxaan leeyahay ninku.
Dee ogaase koolka naga qaba lagugu dhufeeyey. Yaa.
Haa. Wixii baan fahmi waayey, Cabdiqaadir. Waxaan is ama wax kale isku dalbataa ama wuxuu qaali noqdaan. Waan iskaga baxsaday ninkii, waan iskaga tegay markaan fahmi waayey. Adigu sidaan u wareegayay, sidaan u wareegay, sidaan u wareegay, meel macmacaan la ama bibito ayaan galay. Sharaab iyo sandwich baan ka cunaa. Markaan aan cunay ayaan is idhi, haddaba xaggaad u hooyanaysaa? Waa maalintii oo dhan waan soconayay, wadaba wadda ii dhiibaysay.
Oo ma habeen bay gaadhay?
Habeen bay gaadhay. Xaafadba xaafad bay ii dhiibaysay, Cabdiqaadirow.
Adkaatay wallaahi. Haye.
Cabdiqaadirow, mar ay tahay cishaayiga maqrib dhexdooda aan dee xilliga dee baqdintu ay habeenku dee intaa qorax soo jeedo baqdin ma jirtay. Maqrib laga soo baxay ayaa reerkii iigu dhowaa albaabka ku gargaraacay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Ama dad qala noqdaan. Haye. Habeennimo.
Haa. Cabdiqaadir, reerkan ku gargaraacay. Markaasaa gabadh yar baa iga furtay. Markaasay ku tiri, "Hooyo, gabadh yar baa halkan taagan." Markaasay ku dhaheen, "Ilaahay hayna siiya ku dhe." Yacni inaan tuugsanayay moodayeen. Markaasaan kuri, "Walaal, ma tuugsanayee, hooyo iigu yeedh." Ee hooyo, gabadh yar baa kuu yeedhaysaa. Waayahay. Waxaa dhacday markaa way soo baxdayoo markaasay ku tiri, "Haye, yaad ahayd eedo?" Markaasaan kuri, "Habar yar, waan baqayaa." Markaasay ku tiri, "Soo gal, maxaa ku helay? Miyaad ambatay?" "Haa, waan ambada." Afka igu ridee garo. Reerkiina waad garan weyda? Haa. Waayahay, gudihii bay soo gelisay. Gudihii baan imaaday. Waxay igu tiri, "Maxaa kugu dhacay?" Runtii baa markii dambena u sheegay. Waxaan is haddaad been sheegtid sidii islaantii waad soo cararaysaa. Runtii baan u sheegay. Waxaan ku iri, gobolkaasaan ka imi, maxaan ku dhahdaa, inaayahaygii waan qariyey, qabiilkaygii waan qariyey, qabiil kalaan sheegtay, laakiin gobolkan ka imi baan sheegay. Waxay igu tiri, "Maxaa kugu dhacay?" Waxaan ku hooyada bay igu kululaatay, i dili jirtay, i dhibaateyn jirtay, waan iskaga soo baxsaday. Reer halkaasaan maaragtay oo ninkii darawalkii i geeyey. Markaa waan iskaga soo baxsaday iyagiina. Haddana anoo meelahan iska marmaraya gabalkaa ii dhacay, waan cabsaday, waan idinku soo gargaraacay.
Haye.
Haye waaye, iska fadhiiso Cabdiqaadir oo hadday adkaanasaay, waan fadhiista.
Yaa.
Hadday adkaanasaay.
Adkaatay, anuu intan u fadhiyaa waa ina adkaato wey meeshane. Adkaatay samuurada ka dhigaydin aawe. Ku soco, maxaa dhacaya?
Cabdiqaadirow, reerkii baan xoog inaan xoog furanahay bay arkeen, inaan sidee u shaqeynaya arkeen. Reerku waa reer caruur badan bay haystaan. Waxay igu tiri xoogaaga ma doonayo inaan iskaga shaqaysto. Bil kasta lacag baan ku siinayaa, gabadhaydina waan kaa dhiganayaa, adiguna gabadh wanaagsan noqo, ha bixin, anaa Ilaahay ka sokow kaa mas-uula, sababta oo ah cawrad baa tahay, gabadh baa tahay, inay wax kusoo gaadhaan ma rabo, kuwaygaas haddii la mid noqonaysaa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadii maxaa adkaanaya, waaba gabadh fiicane. Haye.
Way adkaanaysaa.
Hee.
Cabdiqaadirow, markaa reerkii u shaqaynayay 2 wiig
Hee.
ayaa maalin duhura, maxaan ku dhahdaa, hooyadii igu tiri waan yar seexanayaa. Caruurtu markay yimaadeen, marka caruur yaryar baa jirta, aad u yaryaro, iskuulayo duhurkii iskuulka dhigata. Markay caruurtu yimaadaan, "Ugaasoy, waxaad samaysaa hooyo," waxay ii dhiibtay lacag yaroo, maxaan ku dhahdaa, 500 u siiyo, lacagtaas u qayqaybiyo iyo itoosinin, oo waxaad tirahdaa hooyo way maqan tahay. Haddaad tirahdaa way hurdaa, way toosinayaan. Waxaa ku tirahdaa hooyo way maqan tahay, nusaacini wakaa.
Hee.
Waayahay.
Talama ninkeeda ku damcaya marka. Ku soco.
Cabdiqaadirow, ciyaalkiibaa casarka albaabkii soo tumay oo lacagtii baan u qiiqiibiyay. Sidaa hadday iga noqdeen isla albaabka sidaa u xidh
Hee.
ayaa gab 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 dib laygu soo riixay.
Haye.
Markii dib laygu soo riixay baan albaabkii sidaa u furay, saa u eegay saa.
Naxdin.
Waa naxa.
Acuudu billaah. Haye.
Waa naxay qaq. Hadalkii iyo qayladii aan isira qayli ayuu afkaygu dhigay qofkan albaabka ka furay.
Yaa.
Qofkan albaabka ka furay baa afkaygu dhigay.
Adkaatay, yaa waaye. Haye.
Cabdiqaadirow, afka marka lagu dhigeen qiririririr cabaar halkaa afka firig firig leeyay baan aan isleeyahay hadaloo qayli, waana maalinoo ma baqanaya, hadeer gurina waan joogayo, buu igu yidhi haddaad qaylisid oo hadashid, wallaahi gurigan waad iskaga tegaysaa.
Haye.
Waayahay baan ku yidhi, oo afkii buu iga sidaay. Wuxuu yidhi afkaagaa hayso haddaad rabto inaad gurigaa nabad ku joogto.
Haye.
Cabdiqaadirow, waa kirishbaygii.
Haye.
Waa kirishboygii.
Dabakafuulkii.
Haa.
Haye. Ma gurigoodii baaba?
Waaba gurigoodii.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Hadda adkaatay. Hadduu habeenkii kuu soo guurguuranayaa. Yaa hadda kaa celinaye. Haye.
Cabdiqaadirow, gurigii baan maalintii maamadii wasaas yeegtay, maxaa kugu dhacay hooye, maxaa kugu dhacay? War gabadha maadaa maagay? War hebelow maadaa maagay? Waa inamo markaa xoogay leeg bay haysataa, roon roon oo qaar aniga iga waaweyn yihiin, qaar aniga laaleeg yihiin, qaar iga yaryar yihiin, gabdho yaryar, ciyaal badan bay haysataa.
Haye.
Waayahay baan idhi, waxba iguma dhicin baan hooyo, walaahi waxba iguma dhicin. Haa, haye. Gurigii baan sidii ku joogay, gurigii baan ka shaqeeyaa, gurigii baan bahalkiyayaa. Inankii darawalkii, Cabdiqaadir, waxba iguma sameeyo, saa iima soo eego.
Gurigii dhe ma kuu soo gurgurtay habeenkii?
Kirishbooygii haa. Cabdiqaadir waxba iguma sameeyo. Reerkuu ka mid yahay, wiilashuu ka mid yahay, cuntada waan u geeyaa. Dee maamadaasina waxba nagama oga wax naga dhex dhacay, isaguna igumuu soo darsan, afaarahayga dambe muu soo gelin.
Haye.
Waayo mararka qaar kirishbooyig, waxaan leeyahay darawalkii ayaa guriga keena oo isagu dhinacana wuu ka baqayaa, dhinacana gurigoodii baan joogaa, farahuyga qaaday.
Haye. Inay baxsato way diiday hadda markan darada way jeclaatan umanaya.
Dabakafuulkii bay jeclaatay. Way baxsan lahayd, weligeed bay baxsan jirtay, may baxsato. Ku soco.
Cabdiqaadirow, gurigii baan la qabsaday, dadkii dad fiican bay ii noqdeen. Hooyadu hadday fiican tahay waxba ma xumaadaan. Awlaada kalena way
Sam, soo dhow walaalkay. Haye.
Awlaada kalena way fiicnaataa. Kinsaam, soo dhowo.
Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan gurigii iska joogay, gurigii ka shaqeeyey. Inankii kirishboygii ama dabakafuulkii wuxuu ii noqday ninka keliya reerka ugu wanaagsan.
Yaa.
Kaana saacay. Ninka keliya reerka ugu wanaagsan ayuu ii noqday.
Haye.
Cabdiqaadirow, wuxuu sameeyaa lacag buu ii keenaa. Markuu guriga yimaado laba laba wiig buu maqnaadaa, lacag yar buu isiiyaa. Maxaan ku dhahdaa, sharaabku ii keenaa, xalwadu ii keenaa. Kaala iska arag, ninkii waa isbedelay.
Hayaay hayaay, adkaata wallaahi. Ku soco.
Markuu ninkii isbedelay ee maxaan ku dhahdaa, kaala arag, reerku fiicana, reerku dadku fiicana, wiilashu fiicana. Waxaan ku walaashoodoo kale ayaanu noqday. Weligood iyo allahood imay odhan booyeysadii amba shaqaalihii iguma yeedhin.
Haye.
Inankii, Cabdiqaadirow, waa isla sheekaysanay.
Inaa lilah, ilaahay baan idinku dhaariyee, ninkii ku kubsan gaadhay halkaa muddada kaa geliyay ma la sheekaysan lahaydeen? Dumarku warda, dumarku cawashkay u shaqeeyaan. Dumarku xaggan haddaa u socoto xaggan ay u soconayaan. Yaa, ku soco.
Cabdiqaadirow, waa isla sheekaysanay, waa isjeclaanay, jacaylkii qarniga ayaana dhex maray. Waa markaan mise gurigooda joogay, waxaan joogaa sanad iyo 8 bilood, 2 sano waxla.
Haye, Queen Aynaba, thank you walaalo for your subscribe. Haye.
2 sano waxla baan gurigii ku noolahay. Maamadu adduunka ii jeceshahay. Maxaan ku leeyahay, kaale arag sida laygu hanwen yahay. Hooyadii waxay ogaatay xaafaddu inaan inankeeda wax naga dhexeeyaan aan la sheekaysto.
Abay abay.
Haa.
Abay abay, maad ka dhaxaysaa?
Maya, maxaa ii hoosgelisa lagu dhufay. Markaa jacayl baa naga dhexeeya. Deetana waxaa dhacday, Cabdiqaadir, oo habeenkii dambe aniga oo ay moodayeen inaan hurdo ayaa waxay ku leedahay, gabadhaas haddaad guursato oo calfato nin nasiib labaa tahay, waa gabadh yaroo fiican, waa gabadh yaroo urursan, waa gabadh yaroo albaabka ka bixin, waa gabadh yaroo tukata, waa gabadh yaroo reerku waa reer maasha Allah wada tukado. Waa ku darsaday, waa ku daba darsaday salaadii baaba si fiican ba ula qabsadayba.
Maasha Allah, tamarta ka dhiga. Maasha Allah, tabaarak Allah. Ku soco, soo dhow King Sam saaxiibkay, long time. Haye.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, jacaylka adduunka maamadaas iskula kaya jeceshahay, siday ii doonayso, siday habi iigu tahay, siday wiilkeeda iila jeceshahay, aniga isagu saan isku jecelahay. Waxaan isleeyahay hadda unbaa nolol gasha.
Haye, haddaan jilayaa jacayl, haddaan jawi caasho galay.
Haddaan jilayaa jacayl, haddaan jawi caashiq galay, haddan jaangoynayaa.
Waa wareey. Aniga labadii kun iyo 1991 baan shukaansigii koowaad bilaabay. Imse jir baan ahay? Bal qof kasta soo qor shukaansiga ay koowaad goorta bilowday. Labadii ani waxaan bilaabay 1991-kii. Ku soco waasay.
Waxaa dhacday, Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso aan habi ahay oo jacayl la waxaan ku yiri oo reerka si macay, bal inankii aad isjeclaydeen aad gurigooda joogtay, adduunka jacaylka kaa agtaada jooga wax ka macaan oo ka jiritaan fiican ma jiro.
Haye.
Habeen iyo maalin qofka ag baad arkasaa, qofka aad jecleed baad arkasaa, qofka jecleed baad cuntadii u geynaysaa, qofka aad jecleed baad cuntadii u samaynaysaa, qofka aad jeclayd. Markaasaa marka lagu taageerayo ee laysku kiin taageerayo adiga iyo qofkaas jecel, wax ka fiicanna ma leh. Jacaylku intaasuu ku macaan yahay. Cabdiqaadirow, halkaa markay marayso hooyadii wiilka waxay ku tiri, war gabadha miyaad guriga ka baqdaa? Gabadhan aan kuu doonno oon aabaha u sheegno. Gabadhan hee Aan kuu doonno, aabbaha u sheegno. Markaasaa wiilkaasi, Cabdiqaadirow, markuu iila imanayo go'aamada maaragtay go'aanka ah guurka, wuu gariirayaa, wuu cabsanayaa, wuxuu leeyahay okay, waxbaan rabay inaan kuu sheegay, habeen dambe kuu sheegay insha Allah, iska seexo.
Haye, marka habeenkii ma wada sheekaysataan?
Waan wada sheekaysanaayo ilaa uu guriga markuu joogo magaalada, ilaa uu guriga yimaado, aan cashada u geeyo oo uu casheeyo oo igu yidhahdo iska seexo, maba seexdaba.
Ilaa uu kula seexo, uu ku seexiyo.
Haa, ilaa uu iseexiyo, igu yidhahdo iska seexo, orod seexo, oo amarkaa isiiyo, ma seexdo.
Haye.
Waxaan ku idhi halkiiba maxaan ku dhahdaa anagoo
Saaxiib, YouTube-kayga qofkaa weydiinaya wuxuu saaray profilkayga kaaga ama magacaan ku qoran, magacayga TikTok ku qor. Haye.
Waxaan ku idhi, Cabdiqaadir, oo halkiiba maxaan ku dhahdaa, uu maalintii dambe ku yidhi, hooyoy, gabadha guur baan ku heshiinay maxaa.
Haye. Ugaasi laguma maqlo. King Sam, thank you saaxiib for your subscribe. Dad badan caawa subscribe saaraya guys, aad aa u mahadsantihiin. The legend, soo dhawow. Arooskaagana waa qarsatay. Ilaaha kuu barakaadiya xaaskaagaba. Ku soco ugaasoy.
Cabdiqaadirow, halkaa markay baraso hooyadii buu u sheegay. Aniga wuxuu igu yidhi, hooyo waxaan u sheegay inaan maaragtay isdoonino, ka war haddii isguursano oo arrintan aynu soo afjarno.
Haye.
Waa sax baan kulan ku faraxsanahay. Waayahay Cabdiqaadirow, waxaa dhacday waxay tiri aabihii wuu imaanayaa, maxaan ku dhahdaa, waa nin ganacsata ah, haddeer wadanka uu ka maqan yahay, waxaad samaysaa dee gabadhayadii baa tahay, waad noo doonan tahay, laba jeerba anaa ku dhalay, mar wiilkayga xaaskiisa baad noqon doontaa, marna gabdhahayga ayaad ila mid tahay, oo wallaahi gabdhahayga waan kaa jeclahay.
Haye.
Wax la jeclaadana waa tahay. Halkiibaa maxaan ku dhahdaa aan haye waayahay. Adigu odaygiibaa habeen yimi, adigu meelaha maqribadii buu yimi, qolkiisii wixiisi baa loo soo hagaajiyey, cashadii baanu sameeyey, odayguu iska seexday, arrintii baa loo sheegay, bal waagu haynoo barya buu yidhi. Waaya.
Haye. Maxaa soo socda dee?
Cabdiqaadir oo hadday adkaanasaaye, inankii aroortii markii waagu baryey ayuu inankii farxaddii adduunka, maanta aabbaha baa lala hadlayaa, anigu waan faraxsanahay, laxooxdii baan dubay, shaaxii baan kariyey, odaygii baan quraacdii u sameeyey, jacaylkaygii baan quraaciyey, waxaan ku quraacdii baa la cunay. Wuxuu igu leeyahay markaa, kaale xabiibi, kaalay, gacantuusaa isoo qabanayaa inankuyo, gacantu intuusaa isoo qabtay, yidhi aabbahay waan ku barayaa.
Gacanta ku haystaa marka?
Gacantuusaa i haystaa, ha.
Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday meeshii uu aabe ku quraacday, inanka aabihi meeshii ku quraacday ayaan isagoo gacantii haysta ayuu waxaan ku leeyahay gacanta isii daa, dee waan ka xishoonayaa aabahaaye, gacanta isii daa. Markaasuu leeyahay may may, ha ka xishoonin, ina mari. Markaasuu albaabkiisaa usoo galay, markaasaa anoo ka yar dambeeyo dee ka xishoonaya wiilka saa ugu gabanaya ayuu igu yiri salaamu calaykum.
Haye.
Sidaasaan wiilka dee wiilkaasaa igu beegnaaye, anoo barteedii taagan aan soo bixin baan sidaa u eegay qoorta wiilkuu soo dhaafiyey. Alla naxdin weynaa Cabdiqaadirow, aabbo baan idhi.
Yaa!
Aabbahay buu ahaa.
Acuudu billaahi. Ma adiga aabbaha?
Haa.
Oo aabbaha maxaa meesha keenay?
Markaasaan waxaan leeyahay aabbo, aabbo, maxaan ku dhahdaa, reerku way i khiyaameen, Reerku way khiyaameen, dad xunxun baa tihiin. Dib baan u cararayo, inankii gacantuusaa igu soo dhegay, dib baan u cararay. Aniga aabbahay baad ii khiyaanteen, aabbahay baad qolka igu geyseen, aabbahay baad ii qabateen, anigu reer qansax kalaaban idiin sheegtay, maa maxay waxaanaad ii sheegateen? Waan qaylinayaayo. Islaanta halkaasi taagantahay waa la wada, qof walba meesha uu taagnaa ayaabuu Cabdiqaadir uu ku qalalay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, toos bay u adkaatay. Waa naxdintii adduunka. Bal ka waran walaalkaanad ogeyn ood la sheekaysatay?
Ilaa walaashay, Ilaahay baan gacanta kaaga ridin walaalkay. Allahu akbar.
Allaahu akbar, Allaahu akbar. Haya.
Cabdiqaadirow, anigii
Uga socodka kor u qaad.
Malay maqlaa hadeer?
Haya, ku soco.
Cabdiqaadirow, anigii waa layqa qabanayaa, inankii saasuu gacanta i haya. Markaasaan leeyahay, aabbo waan ku baryayaa, aabbo maxaan ku rahda, hooyo way dishaa, aabbo hooyo way i dhibaataysay, aabbo waan soo baxsaday, aabbo iga raali noqo, aabbo hay dilin, aabbo hay dilin baan leeyahay markaa.
Haya.
Cabdiqaadirow, aabbahay gacantu intuu saa usoo kacay gacantay soo qabtay buu igu yiri, aamu ku dili maayee, aamu. Uu ooyey markaa aabbahay.
Haya.
Markaasa waxaan leeyahay, xaasidiin baa tihiin, aabbahay maxaad iiga nixiseen? Maad kolley ii sheegtaan kamaan carareene. Allah, dadku waa dad xaasidiina, aabbow ina mari.
Haya.
Aabbahay laabta markuu saa i geliyey, wiilkii uu dhaqaaqay, albaabku ka baxay.
Haya.
Ilaa hadda waxba ma fahansanin markaa anigu.
Haya.
Albaabku inankii ka baxay, intuu saa ii eegay, uu mar aabbahay saa u eegay, uu mar hooyadii saa u eegay, uu mar waliishii kale saa u eegay, ayuu iska baxay.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haya.
Waxaa dhacday markaa xaaskiisii baa soo hadhay, isagoo bartii fadhiisa aabba uu i fadhiisiiyey, halkuu ku fadhiyey agtiisuu i fadhiisiiyey. Markaasaan leeyahay, habaryare, eedo, waan ku baryayaa, anigu ismaan lahayn saas ii geliseen, laakiin waan idin aaminay, gabadhu shib bay tahay, anigu waan iska dhurmayaa.
Aduu weli waxaad aaminsantahay markaa in aabbaha lagu soo shirqoolay?
Haa.
Haya.
Waan ku baryayaa, aabbo wa aabbahay wuxuu leeyahay, aamo, aamo kuma dilaye, aamo, aabbo kuma dilaya, aamo. Gabadhii baa baxday uu qabay.
Haya.
Cabdiqaadirow, bahal waxay soo qaadatay bura oo odaygiyo halkan fadhiya gaw gaw saar saartay. Anigu waxaan leeyahay, saantu may waalanta, xaggee aabbahay u dilaysaa?
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Haye.
Ee aabbahay xaggeed u dili? Ee miyaad waalan taha? Khiyaanoola yahow, tuug yahow, baastar yahow, wasaq yahow, kan yahow, keer yahow, waadna ceebeyn gaadhay, marba adduunka ceeb uga bixi gaadhnay, Ilaahay inkaar kugu rid, Ilaahay sidan kugu rid, Ilaahay kan kugu rid, Ilaahay keer kugu rid, idhaaf, idhaaf, saqajaan yahow, idhaaf.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Caruuraha la kala qariyo waa dhibaatadaasay leeyihin. Haye. King Sami Muxiidiin waa maqlaysaan, ha kala qarina dumarka. Carruurta isku sheega, isu geeya. Yaa ninkaasina u waashay, saas ku waalanaya kulli qasab. Ninka walaashii jeclaaday ah. Bal ka warrama hadduu markii kufsan lahaa, Ilahay baan ku dhaariyey. Imise saas ku dhacda? Ku soco.
Cabdiqaadirow, halkanaan uu aabbahay gacanta i qabtay, wuu cararay, banaankii baan u baxnay. Aabbahay wuxuu igeeyey xaafad buu igeeyey. Xaafaddii markuu igeeyey buu igu yiri, halkan sii joog. Aabbahay uu yaabay, uu anfariiray. Naagtii uu aabbahay qabay, anigu ilaa markaa waxba ma ogi. Xaafadii baa i warwareysatay, xaafadii baan wax ku fahmi doonaa, intaas oo dhan waxba ma fahmin.
Haye. Dhaweyn baad ahayd weligaabe.
Haa, xaafadii baa maxaan ku dhahdaa baa i warwareysatay, xaggaad ka timiyo? Wakaaso halkaasaan ka imi, wakaaso xaafadda halkaasaan joogay. Haa, xaaska reerka oo yaa kuu soo sheegay? Waaba tu yaroojina reerkan aabbahaa ayaa kuu soo sheegay saantan ayada ay meesha degan iyo walaalaha ayaa kuu soo sheegay. Walaalahay waa kuwii dee guriga caynkaas hebel iyo heblayo iyo hebel iyo hebel iyo miyaadan ka imaan?
Haye. Haye.
Haa, waan ka imi. Dee maxaan ku dhahdaa, miyuun reerkii aabbaha, xaaska aabbaha miyuunan ahayn?
Waxaa ka warama. Haya.
Malay maqlaa? Wuu go'aya.
U googo'aya, laakiin maxaa ku dhacay?
Walaal ugaas, markaa imse sanaad la joogta reerka?
Ugaasa internetka iska hagaaji.
Muddaan joogaa, wax badan baan la joogaa. Inta iminka Hadda waa lay maqlaa, sax, Cabdiqaadir?
Haya, ha Muxiidiin u joogaa.
Haa.
Kiisa ma arkaysid miyaa? Luuq ugu jiraaye. Ku soco.
Cabdiqaadirow, halkiibaa maxaan ku dhahdaa ay i fahansiiyeen anigii keliya. Cabdiqaadir, hal mar baan intaan istaagay oo lilmasa iga soo da'day ayaa hal mar keliya waxaa igu soo dhacday ninkaan jeclaaday iguma soo dhicin. Inuu jeclaaday igumay soo dhicin, inaan isguursan rabnay igumay soo dhicin. Waxaa igu soo dhacday meel habeenkii i kufsan gaadhay.
Haa wallahi, bal hadduu kufsan lahaa ka warama, Ilaah baan ku dhaariyey. Haya.
Habeenkii i kufsan gaadhay baa igu soo dhacday naxdin. Waan ooyey, waan istaagay, anigu waan iskaga imaaday. Maanaa ogaa hebel ma isagaa dhalay, hebel markaa ma isagaa dhalay baan kusoo celceliyaa. Hebel ma isagaa dhalay, oo heblaayo ma isagaa dhalay, oo maamada heblaayo ma isagaa qabaabahay. Oo reerku
Marka wiilka Muxiidiin baa la odhan jiray. Muxiidiin baa adkaatay soo qoraya sheekada. Muxiidiin baa tala kuu soo dhiibay. Haya.
Oo hebel oo anigiiyo dhan saasaan gargariiray. Halkaa markay barasa, Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markaa in aabbahay ii yimaaday. Aabbahay iyo horta islaantiisii way kala tageen.
Haya.
Maxkamad baa warqadii lagu kala qaatay, waa la isbalanbaliyey, waa la kala tegey, waa la isku baaba'ay. Cabdiqaadirow, halkaa markay maraso oo aan wixii oo dhan ogaaday, anigu reerkii waan ka baxsaday.
Adkaatay. Arma haddana reer kaloo aabbahaa uu leeyahay u tagtaa, waa yaabee. Baxsasho badanida adigu. Haye.
Waan ka baxsaday. Waxaan is idhi aabbaha iyo reerkii markaan markuu reerkiisii iyo isagu kala tageen, waxaan is bilow cadhada kugula dhacaa, bilow ku dilaa, iskaga baxso noloshan xun ee foosha xun leh.
Haye, ugaarsa safar soo qora. Waaba safar meedhan taga. Ku soco.
Cabdiqaadir, waan baxsaday. Gaari baan raacay, magaalo kalan tegey.
Haye.
Gobol kalan tegey. Markaan gobolkii kala tegey ayaan, Cabdiqaadir, oo xaafad baan tegey. Waxaan ku iri shaqaan doonayaa, cidaan u shaqeeyo. Gabadhi waxay ku tiri waxaan kuu geynayaa gabadh keligeeda oo gabadh shaqaalaa doonaysa, oo maxaan ku dhahdaa ninkeedu maqan yahayo, gabadha shaqaalaha waxay u doonaysaa keliyaata inay u wehel yeesho.
Adkaatay. Walaa wataa ugaarsa bad gashay. Haye.
Waayahay baan reerkii baan habeenkii la seexday. Gabadhii baa subax laygey. Waxay gabadhan baan kuu soo helay, kolley qof degan bay weeg tahay, marka shaqana way doonaysaa wakaa.
Haye, iyo aaminsan inuu aabaheed gurigan leeyahay. Inta aaminsan inuu guriganna aabaheed leeyahay qosolka taabta. Ilaa baan ku dhaartay waan ka shakiyey. Ku soco.
Cabdiqaadirow, gabadhii baan u tegay. Gabadhii baa igu tiri wal yaa tahay oo waan kasaan kuri gabadh caynkaa iyo caynkaas walaalay. Markaan runtaan sheegayaa, waxaan isle balaayo kale seen kuugu soo bixin, xaqiiqada sheeg. Ina heblaayaan ahay, ina hebel baan ahay, reer qansax baan ahay, reer qurac baan kasii ahay, gobolkaasaan degnaa waka.
Haye.
Balaayo qoortaa la gelin baan isleeyahay.
Haye.
Laakiin gabadhu waa gabadh iska caroosada, waa keligeed, maxaan ku leeyahay, ninkeeda uu maqan yahay. Markaa waxay rabtaa waxay dee dukaamaka iyo markay wax doonayso uga dirsato, gurigana la joogto u wehel yeela bay shaqaada bay doonaysaa. Gabadhii, Cabdiqaadir, halkii baan la sheekaystay, gabadh fiican bay noqotay, waan la saaxiibay.
Aabaheed waa farabatay yidhi. Runtiisa ku soco.
Aan halkii maxaan ku rahdaa aan halkii gabadhii isfahanay, Cabdiqaadirow, inan baan isbaranay markaa.
Haye.
Inan baan isbaranay, inankii baan wada sheekaysanay. Inanku waa dilaal.
Haye.
Inanku waa dilaal. Markaa inankiibaa i jeclaaday, inankaasi markaa isagaa i jeclaaday. Anigu nimanka basas baan markan ka qabaayo, ha jeclaanin, ha u dhawaanin, gacantaygama salaamo, waan weyse qabaa, ma jirto. Waxaan isleeyahay bilow walaal ka noqdaa.
Haye.
Ilaa aad ogaato wuxuu yahay, ilaa aad ogaato wuxuu yahay. Hadda yacni yuu gacanta kula soo aaday.
Haye.
Inankii sidii baan ku wada sheekaysanay. Inanku adduunka wuu i jeclaaday, siduu ii jeclaaday weligay sidaa qof wuxu jeclaaday maan arag.
Haye.